Gabadhaasi heedha magaceega xaggan kama sheegayo, gabar aan garanaya aqalkeyga ay la degneyd 15 cisho ya ay la degneyd. Gabadhaasina way ba'day iyadeeda dhan. Gabar Isaaqa aqalkeygay degnaayeen. Kadib waxay soo waceen gabar kaloo aniga habeeray ah, maan kuu imaanaa? Gabadhii baa dhahda maya, hoodaabaa ila joogta. Gabadha hoodeed maanta ay ku sugantahay hoodeed heedha haysa waa gabadhay cayday ay dhahday heedhe kaniine qaataa oo gidaarka madaxa iskula dhacda. Ilaahayo inata see u ceebaysa habeertaya. Hoodeed bay haysaa, haa, hoodeed bay haysaa. Qof hoodaa haya afka maad la geli lahayd oo hoodaa kaa asturaya? Qof hooyadaa haya oo adarees ku ah afka maad la geli lahayd oo caayi lahayd? Heerkaabay maraysaa dee. Hoodeedoo indhala ayay haysaa hadda bis samaroonnimo iyo gabadhii xaafadda yaa unbay ula joogtaa hoodeed, wax kale iskulama joogto. Ay intay usoo fadhiisatay ay tiri kiniinay qaadataay, way waalan tahay oo madaxay gidaarada iskula dhacdaa. Warnaagu cadow baan leeyahay, cadow baan leeyahay. Nafteeday cadow ku tahay iyadu, nafteeda cadowgeyga koobaad. Anu waan ka idhaahdaa walaalay baan dhahaa, filsanay, naftaada cadow baa ku tahay. Cadowga koowaad ee leedahay waa naftaada, naftaada cadow ku tahay. Ziyaado isma ogo, way waalan tahay. Markaas maxaan wadahayd, maxaan ini wadahayd, maxaan ini wadahayd? Waaba hilowo iga kala ortee. Haa, buskut waxay isla deganaan gabadhaas Isaaq xaafadeeda 15 cisho. Waxay isku leeyahay inaan sheegayaa. Waxay soo wacday gabadhan kale ee hoodeed. Gabadhan kalea dhahdaa hoodaa bay la degan saaxiibay ya maya bay dhahday, hooda ayaa anigu hayaaye. Gabadhii bay cayday. Waxay wacday oo kale gabar kale wacday, gabadhii kale ay ahayd al isoo sheega. Gabar kale wacday, gabadhii kalena way diiday, maya bay dhahday. Habboon bay wacday, Habboon bay dhahday, Habboon meelaan tagno ma jirtee, waan ku imaanaa. Habboon baa tiri maya, ima imanaysiin. Habboon waa lagu kacsanaa baan maleeyaa. Haye bay oran lahayde, heedhe waa lagu kacsanaa malaha maalintaas ya. Habboon waa lagu kacsan ayay soo wacday ahayd. Habboon waxay tiruun maya, ima imanaysiin. Ninkii sidii Maxamed iska noqday. Maxamed hawluu yimida. Maxamed uu iska tuujiyay ahayd, wax kale muu iman. Maxamed waa wuu ka fafay ahayd ya. Maxamed uu ka fafay ahayd. Maxamed isagu iska tuujinay ahayd, wax kale muu socon. Laisma mehersan meesha ya, meheri waxaas ma jirto. Abtigeed bay wacday, haynii warame. Abtigeed baa ka yiri hadha kuma meherinay buu ka yiri abtigeed. Ninka saddex dalqadood baa ka qaatay. Ninka saddex dalqadood uu ku furay buu ka yiri abtigeed. Saddex dalqadood ayuu ku furay buu ka yiri. Kuma meherinay buu yiri, meherkee ku qabanaya ya. Maxamed iska tuujinay isagu, waa nin laandheeraha. Maxamed maxaa ka galay ya? Wuu iska tuujiyey Maxamed, iska raaxaystay, wuu iska noqday magaaladiisii buu ku noqday. Blogna wuu saaray, ha iniga dabageeyey. Blog uu saaray Maxamed yada, Maxamed Buskud blog uu saaray. Markuu ka tuujiyey blogna uu ku dhejiyey. Kaynoo kala wato haddana. Because waxa quraatay rabtay iyadu heedhe Wasmadaasun bay rabtay ahayd, because wasmooyinkan kale ay soo aragtay, saa inii sheegay hedhe, Axmed Taajir way soo dhadhamisay. Axmed Taajirka hedhe leefku ku jira 24 hours way soo wastay, Finland bay ugu tagtay. Yes, waxay isku dul haysoo kale Deeq Geesood, Deeq Geesood xitaa. Deeq Geesood uu galay khadka ee muu iman, malaakiin Deeq Geesood muu iman. Deeq Geesood ee uu soo socday wii sheegay.
T'entends si j'ai tard.
La lumière.
Ouais.
Ouais, Deeq Geesood codkiisa i maqashiisay.
Pose un petit peu.
Isagii oo laheedhe iminka maan imaadaade ay ka leedahay haa kaale oon iri he siidaabeeba khalaas oon dhahay naa xanuun buu leeyahay ninkani, naa xanuun buu leeyahay ninkani, naa maad waalatay aan ka leeyahay. Ilaahay qaad wax kale maan waan naxay. Aan dhahay naa xanuun buu leeyahay, naa xanuun buu leeyahay ninkani, naa ka joog, naa hoogtooy joog aan ku hayay. Ya maalintaan soo baxay aan ka imanay maalintii saddexaad, ya maalintii ku xigtay ay Finland u socotay oo tigirkiibuu kasoo bixiyey. Tigirkii ay ku tegaysay Finland ayuu Cabditaajir kasoo bixiyey oo tigirkii waan arkay oo u tegaysay. Ay tiri waan soo wasayaa. Oon dhahay waxaan lasoo wasayo maalin baa noqotay laba siiley. Markaa baan dhahay oon yiri laba siiley bisinka yaasiinka yaa Afrikaankan hoosta jooga kama ishishtid baan dhahay. Mid Afrikaanoo uraya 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 haboon way ogtahay, maxay la qarinaysaa ninka Afrikaanka? Yaa ninka Afrikaanka hoosta haboon degan ee foosha xune uraya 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 uraya. Yaa say sheegtay guska buuran leh, yadaa tiri gus buuran buu leeyahay, uu buuxiyaa meesha. Ee u dhacdhacdo ay la nooleed Sweden markay ay ka iman jirtay Maxamed Buskudoo qabaa markay Sweden ka timaado. Alla sheeko kalaan xasuustay, way war kalaan inii hayaa, alla war kalaan inii hayaa. Xuseen Haliyey maxaa la yidhaahdaa? Kee Maxamed Buskud is haysan jireen? Iisoo qora. Kee Maxamed Buskud haysan jireen? Maxamed Buskud war baan kaa daba geynayaa amba u geeya. Kee Xuseen Haliye baa la dhaha, maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Yaasiin Haliye Sweden buu joogaa, soo miyahayn? Wiilka Sweden jooga. Sweden jooga. Haa, waa la iswasay, waa la iswasay. Maxamed Buskud wiilkaas maalintay Maxamed heedhe ay ilmaha ka qaad ee laisdagaalay, maalintii laisdagaalay maad garani yaa waa iswaseen wiilkaas, waa iswaseen, ficil bay u wasteena. Intays leedahay heedhe way waalan tahay, nat waxay u waalan tahay, waxay ku leedahay wax kastaba ficil aan u sameynayaa bay ku leedahay, xisti yacni xisti aan wax kasta u sameynayaa. Intii u tagtay yaa telefon alle Maxamed Buskud waa dhaandhaan isagiisa dhan. War markii aa u tagtay telefkeeg maa ka qaadid oo hedhe wixii blog ay saartoo dhan baad wala arki lahayd, caddeymahoo dhan baad saa wala arki lahayd, ragga heedhe aad iswala haysiin oo dhan asaa wala jira. Wiilkan kale Farsiiska joogay sheega ee qascadda u eg ee isagna ishayaan, alle magaciisa sheega. Boodhari, Boodhari waa la iswasay. Way u tagtay Boodhari, way la soo joogtay, wax la qarnay ma jirto. Boodhari waa kaas xitaa.
Boodhari, haa,